Bulshada reer Kudhaa, aad baan idinka mahad celinaynaa soo bixiina qiimaha badan ee aad isugu soo baxdeen xilligan aroorta ah. Waxaa weeye aad meeshan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnii. Sidii ay saaxiibada hore u sheegeenna, waan idinka raalligelinaynaa istaaggan iyo soo dhoweyntan iyo calamadan aad la taagneedeen ilaa shalay een idinka soo daahnay, iyadana waan ka raalligelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal reer Kudhaa, reer Badhaadhe, degmooyin waxaa weeye degmadii qiimaha badnayd ee ammaanka iyo nabadda ku ahay, caanka ku ahayd. Waan idiin nimid, waan idinla joognaa, waan idin soo booqannay. Dowladda Jubbaland baanu hordhac u nahay, qaybo badan oo iman doona. Wasaaradihii iska lahaa shaqada waxaa weeye baahiyada aad sheeganaysaan baa imani doona. Wixii haddaan idiin wadnan, insha Allahu tacaala, oo raashin ka mid yahay, wixii leeli, wixii waxaa weeye walba ood u baahantihiin baahidiinna ah, dowladda Jubbaland baa u taagan. Dowlad baad leedihiin, ma tihidin keligiin, laydinma halmaamin, laydinmana iloobayo. Wax kasta oo adeega ood u baahan tihiin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto cuntaba, dowladda Jubbaland garabkiin bay taagan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan garabkiinuu taagan yahay, wayna ka horeeyaa. Waxaanse raba inaan idiin sheego walaalayaal, wax kastoo laydiin qaban lahaa, dowladdii Soomaaliyeed ee aynu dhisannay, ee caasimaddii Soomaaliya fadhiday, ee iskuulladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ceelashii ay ka soo dhacahayeen, hadday rasaas idinku beddeshay iyo qoryo ka warrama iyo ciidan oy leedahay amnigoodaan duminaynaa, waan burburinaynaa, waad kala tegaysaan, waad dhimanaysaan hadday leeyihiin, maxaan samaynaynaa? Waan iska celinaynaa, sooma? Waan ka hortegaynaa, waan ka diidaynaa, kama yeelayno. Waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya fariin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse: dhulkani waa nabad, nabad buu ahaa, haddana waa nabad. Dowlad baa ka dhisan, system baa ka jira, ammaan weeye hadda, ammaan buun ahaan doonaa. Ha ku ciyaarina ammaanka iyo nabadda dadkan ay haystaan. Ha u soo waaridina dhib iyo musiibo, ha u soo waaridina waxaa weeye qashin, ha u soo waaridina khamro, ha u soo waaridina waxaa weeye xashiishad. Waa waxa la keenaya halkan, waa waxa layla rabo, waa kufsi. Waad la socoteen Kamboni waxa ka dhacay, gabdhaha la kufsaday, xashiish baa la keenay, khamraa la keenayaa, quri oo dhan baa la keenayaa. Heer Kudhaa waxaasi waxaa weeye inama qabato, reer Badhaadhe inama qabato. Dowladda Jubbaland waxaa weeye waa inay garab taagan tahay. Ciidamada waa u mahad celinayaa dadaalka ay samaynayaan, waan garab istaagaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Haddii Alla idmo. Intani waa soo dhoweyn, hadal baan ma dhahayo.
Sada Cabdi Tahliil, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kudhaa. Wafdigan oo ahaa mid ka kooban labada gole ee dowladda Jubbaland, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo saraakiil ciidan, ayaa gaaray deegaanka xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha gargaarka, maaraynta masiibooyinka, ganacsiga, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, guddoomiyaha degmada Kismaayo, xildhibaano, ayaa safarkoodu waxa uu ahaa mid lagu kuuragelayay xaaladaha deegaanada jasiiradaha ee gobolka Jubbada Hoose ee dowladda Jubbaland. Safarkan oo ahaa mid dhanka badda ah ayaa waxaa markii mas-uuliyiintu ay soo gaareen deegaanka Kudhaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Kudhaa, Xabiib Carays, iyo guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Kudhaa, Murye Ismaaciil, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin wafdiga dowladda Jubbaland ee maanta soo gaaray.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladeena, si qaas ahaan waxaad timaadeen deegaanka Kudhaa oo hoos tagta degmada Badhaadhe. Waxaa kalaan idiga warbixinaynaa magaalada. Waad arkayseen xaaladeeda, jawigeeda, amnigeeda 100%. Ilaaha mahadle. Gaar ahaan waxaa iskale Jubbaland, gaar ahaan waxaa iskale amniga guud. Amniga waan haysanaa, alxamdulilah. Amniga halkan ka jiro meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan ka hadalno, meelaha qaar kama jiro amniga halkan ka jiro, meelaha qaar kama jiro degmada Badhaadhe. Markaan runta ka hadlno, dhabtaan ka hadlno, waayo anna waxaan jooga haddaan ka hadlaya waa deegaanka Kudhaa. Ninba meeshuu joogo ka hadli karaa, daacaddana kaga hadli karaa. Soo dhawaadaan leenahay. Amniga Ilaaha ka soo koyna waxaa iskale madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan oo soo gaarsiiyey xilligan. Doorasho koowaad soo galay, doorasho labaad soo galay, doorasho saddexaad soo galay. Waan soo dhaweynaynaa.
Sidii loo doortay ayaan u dooranay.
Dadka wafdiga noo yimid, xildhibaanyada, saraakiisha, wasiirada oo noo timid, waan ku mahadsannahay, waana soo dhow guddoomiyaha, waan ku mahadsantihiin. Annagana waxaa ugu mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Waxaan malaynayaa annaga Jubbaland waxayna soo gaartay 2015-tii, 16-dii aynoo timid, inta aynoo timid. Alxamdulilah, ilaa saacaddan wax buuq, wax wareer, wax amni xumo kama ay dhicin halkan, kama ay dhicin. Nabad baa ka jirto deegaanka, dadka degan muxuu ahaay aad isfahan iyo amni ayaan ku haysanay. Hadda kadibna waxaan malaynaa saa iyo si kasii wanaagsan in aan ka heli doono ayaan jecelnahay. Ilaahay aan ama iskale amniga muxuu ahaay, haddana taas iyo muxuu ahaay mid ka daran aan ka sugahaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Noo soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waad ku mahadsan tihiin. Markaan ururka haweenka iyo bulshada haweenka aan nahay, aad iyo aad ayaan idinku faraxsannahay iyo macal shacabku in muxuu ahaaye annagoo afka Jubbaland ku hadlayno, muxuu ahaaye waad ku mahadsantihiin imaashada aad nagu soo booqateen. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Bulshada reer Kudhaa siday noo soo dhaweyn aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo ururka haweenka. Aad baan idinka mahad celinaynaa siday reer Kudhaa noo soo dhaweeyeen. Annaga oo wafdi wasiirinta iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada oo wafdigaa nala socdo. Insha Allah wixii waraysan waa iswaraysan doonaa haddii aan nahay xukuumad ahaan halkan ku imaanay. Insha Allah hadda mahad celin baan idin soo jeedinayna, wixii war waa inoo dambeeya.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa imaatinka iyo soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Annaguna sidaas iyo si ka sii fiican baa faraxdanadu yaan aad ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa kaga mahadceliyey bulshada deegaanka Kudhaa sida ballaaran ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ballaaran iyo xiisaha aad u qabtaan imaanshaha mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo halka saaka soo gaartay. Waxaan idinka raali gelinaynaa dib u dhicii shalay oo dhan aad qorraxda u taagnaydeen, waanu dib idinka dhacnay dadka iyagoo waxaan leenahay waa idinka raaligelinaynaa safarro maadaama bad la soo mareeyey safarkaas si dib nooga dhacay, marka raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii oo jacaylka dowladnimada ay u qabaan. Saaka halka waxaa taagan wafdi ballaaran oo ilaa iyo lix wasiir iyo xildhibaano isugu jira, waxayna u yimaadeen iyo taliyaal ciidan, waxayna u yimaadeen inay deegaanka Badhaadhe, degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo ay soo kormeeraan iyo xaaladaha ka joogguugalaan. Wixii dowladnimada ay idiin sideenna waa idiin imaanaysaa. Waxaan rabnaa dalkaana wuxuu ahaa nabad, waxaa ka talinaya maamulka Jubbaland, quruxdaa iyo amnigaasuna dadka uu ku haystay. Waxaa iska jira kooxo u talagalay inay khalkhal geliyaan amniga iyo wadajirka Jubbaland. Insha Allahu tacaala ciidamada qalabka sida iyo shacabka iyo dowladdu waxay ku filan yihiin haddii Alla idmo inay dadka amnigiisa sugaan, dowladnimo hirgeliyaan. Waxaan idiin sheegaynaa saaka inaan wax cabsi ah oo laga qabi karo in cid Jubbaland soo weerartaay ay deegaanadan ku soo fido. Waxyaabaha ka dhimanna insha Allahu tacaalaa meeluhu ka jiraanna sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada amniga laga raba inay gacanta soo geliyaan.